Ee inantani subaxa ha baxdo, lacag kastaale ku shilin baa ugu yara aniga iigu dirtay lacag, lambar kastay lacag iiga dirtay ha ii soo saarto. 360kayga dollar hadday dhammaystiranto, anaa inantaa idinkooda maqlaya xaalsine. Iska daa 360, $50 oo dhammaystiran hadday ii dirtaan ka hayo. 50 maxaya? War lacagteeda ha soo saarato. Idinku waxaan baska ahayn haddaan ka hayo. Subeero huno, waad maqlaysaa soo maha? Anaa xaliyo bolotis gabadhaa siinaya beri toole subaxa idinkoo raaliya weliba ama galabnimadka inantaa ha la ii ballamiyo.
Waa gobonimo. Rose, maxaad ka qabtaa?
Haye Rose.
Lambarkaygana waad garanaysaan weliba, lambarkayga intay soo saarto iyo lambarkeeda ha soo dadka hortooda ha soo dhigto weliba.
Waa garanaynaa muudgal.
muudgal Hadashaa.
Iyo dhegeyso walaalo, waad maqlaysaa qoqaagu soo maaha?
Waa walaal Rose.
Maxkamadda 7da aroornimo iskugu keenkeen walaalo, doodeeni walaalo way inoo furaysaa, ma garanaysaa? Lacagahaaga saan kugu siiyey iyo adna waad ogtahay, Ilaahayna walaalo wuu og yahay.
Oo walaal maxkamadda, walaal Rose, maxkamadan aad ku socoto ma awood buuran baad ku leedahay? Inanta warqadii itus bay kugu tiriyeen.
Itus walaalo, waan tusay.
Lacagta kuwa igu
Hadday ku tiri haddaad Telesoomta intaad tagto warqadda ku soo saarto.
Subeero, haddii wax lay tusay jirto, anigu life maan imaadeen, waxaasoo dada hortooda iskumaan ceebeeyeen. Hadday meheradeeda iyo iyaduba sharaf rabaan, ha ii keento waxay siisay walaal. 2 bilood baan shaqaynaya, xaqaygii ha i tusto.
Walaala Marwoy, walaala Marwoy. Walaal Marwoy, please gal.
Maxkamada Isug Subeerow, maxkamadiba ma jirtee. Waxay tidhi haddaad i tusto lacagta halkaad igu soo dirtay, xaalmarin baan ku siinayaa. Warkuna intaasuu ku dhan yahay. Soomaalina anaa dhahaya waan khaldanahay, walaasheenay raali noqo.
Marwoy, mudigal.
Warkuba waa intaa.
Marway mudigal saynabayso. Inantu markay ku weydiiso su-aasha warqadda maxkamadda marka lagu weydiiyo, waxaad odhanaysaa waan soo saarayaa. Saadka marka lagu weydiiyena waa diidaysaa. Sababtu maxay tahay? Reasonku muxuu yahay walaalo? Ganacsadaa tahay, qof ganacsata ah baa tahay, inan weyn oo ganacsata ah baa tahay, mas-uul baa tahay, si degan baad u hadlaysaa, si wanaagsan baad u hadlaysaa, si qalqaalinimo uma hadlaysid, kaama muuqato ciyaalnimo, qof degan baa tahay, deganaan baa kaa muuqata. Maxkamaddan aad kusii ordayso awood buran baad ku leedahay walaala miyaa?
Dadka kala saartaa TikTok in layska cacaayaana aad bay u fool xuntahay, ma garanaysaa?
Dee sawtan inantii kule warqadaydii itus bay kugu tiriye, lacagta warqadan kugu siiyey.
Walaalo Taana waa la tusaya waagu walaalo ha beryo.
Waagu markuu baryo.
Maanta waa imsadii imika walaalo? 12kii, waa 10kii habeenimo.
Waan ogahay.
Waa 10kii habeenimo walaalo. Hadal badannahaan ma buuxsho, ma garanaysaa? Qofna Hargeysa laguma dhex dulmiyo. Wax walaalo balaayo jirtaana ma jirto. Lacagtana waxaan ku kala qaadanay baskataan ugu diray baan walaalo ugu diray, ma garanaysaa? Saad baa walaalo jirtaa.
Walaalo, saadaad tegaysaa beritoole. Walaalo, waxaa jira meel kastoo dowlada ka jirto caalamka arkaysa.
Haye walaalo. Haddana haddana walaalo waan sii degayaa.
Walaalo Rose, Haa Rose, walaalo sugma
Mar walba adigana mid ma ku weydiiyaa walaashay?
Sug Zaynabay. Rose, adigoo maqanin wax lagaa daba dhaho ama qolkayga wax lagaa dhaho anigu ma doonayo. Waxaa doonaya wax walba ku dhamaystirno. Walaalo, caalamka aad arkayso ee America leh, ee meel walba leh, ee Yurub leh, ee UK leh, ee meel walba leh, walaalo, waxaa jirta wax laaluush la yidhaahdo. Haddii aad dowladda laaluushto, dhalinyaro aad laaluushto, oo ciidan laaluushto, oo taliye laaluushto, walaalo, far baa lagugu soo dalandalinaya wax kasta. Meel kastoo dowladda ka jirtana waa noocaas. Dal meel kasta oo dowladda ka jirta waa noocaas. Laaluush wax la yidhaahdaa jira. Qofkaad laaluushaysaa, askari baad u laaluushaysaa, taliyahaad u laaluushaysaa, iisoo qaqabaad leedahay, intii la doonaa lagu xidhaya. Wax laaluush la dhahaa jira, waa dhuuni qaatayaal. Meel kasta dunida, dal kasta aad aragto caalamka, Amerikada aad arkayso, soo maad garanin. Taa marka laga yimaado, waan ku dhaaran karaya anigu Hargeysa maanta haddii lays dhaho qof xukuma oo ha la xukumo, qof qof ha xukumo, hadduu lacag ku dhiibo, wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan qaadan in la xukumi karo hadduu lacag ku bixiyo. Sababtu waxa weeye lacag baa dunidii shaqaysaa. Waxa shaqeeya weji, waxa shaqeeya shaadh, waxa shaqeeya direy. Soo daabicin life soo gal halkaa, ummadoo dhan tus, wataa dhe, Telesoomta tag, fadhiiso, sug, walaal ii daabac ku dheh. 10 mirir bay kugu qaadanaysaa. Walaal ii daabac ku dheh warqadda nooca, lambarka nooca noocaasa, lambarkeedoo la arkaya halkaa ka yeedhi. Lambarkeeda annana waa haynaa, bulshaduna waa haysaa qaarkood. Yeedhi walaalo. Markaad u yeedhiso halkaasaad ka yeedhinaysaa, dhag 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 dhag, wixii lacaga kusoo baxday warqadaad halkaa uga diraysaa, caddayntii baad halkaa kasoo tustay.
Subeero walaalo, dhegeyso.
Dhegay, sug marwey. Maxkamad baad sheegtay ee jeel Ogaadeen ku tuur haddaad doonto markaas markaad garka hesho.
Haye walaalo, waan ku salaamayaa.
Haya hune.
Waxaan anagu ognahay oo aanu maqlaynaa oo indhahayagaa ku haynaa, indhahayaga anagu hadda waxaanu ku haynaa, dhegahayagaana ku maqlaynaa, indhahayaga kuma argna, dhegahayaga waxaanu ku maqlaynaa 100% xagga dowladdu inantu inay u ordayso. Xagga dowladdana walaala cid shaar kuguma faani karayso, cid shaar kugu faani karaysaa ma jirto, cid shaar kugu faani karaysaa ma jirto. Saacaddaas haddadaas Hargeysa dhexdeedaad waxaa doonta ku samayn karaysaa.
May maqashaa Qoqaago?
Cid shaar kugu faani karaysaa ma jirto. Yaa awood.
May maqashaa? Ee gabadhu hadda waxay doontay warqadii berito ay soo daabici lahayd gabadha inay lacag siisay iyo in kale.
Hoosta
U kaadi dee Marwana, warkii oo gam. Marwana waxaa laga rabaa inay soo daabacdo gabadhaasi lambaradeeda, in aysan wax lacaga siinin ilaa lacagta bas raaca mooyaane. Warkuba intaasuu ku dhan yahay. Ma garan.
Saynabey, ma og tahay walaalo, markaad shaar iyo dirays adeegsanayso ee lagu adeegsanayo, runtaa wanaagsan oo runta Ilaahay baa dadka ku jecel, marka shaar iyo dirays lagu adeegsanayo inaad dalka iskaga baxday noqon karaysaa, soo ma ogid hadda?
Maya, waa run. Maya dee, haddeer eeg wixii social media gaadhay.
Walaala, inanta yar calooshay ka hadashay, waxay tiri, miyaanad maqlayn, aabbahay bay tiri oo noo shaqeeya oo intaasoo carruura u shaqeeya bay tiri, oo halkaa laga kud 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 siinayaa qodha ay xerada. Saynabay, aabbahay oo ku yimi oo 70 sano jira life maku odhan lahaa ii fur oo aan social media ba garanayo?
Maya.
Ilaah baan kugu dhaariyo oo intuu kugu yimi raaligelin madaxa inuu kaa dhunkado, xitaa hadduu ku dhaho ii fur, miyaad u furi lahayd? Soo ma odhan lahayd adeer raalli ahaw?
Horta hadda war iyo dhan, gabadha waxay tihi berito warqadii baan keenayaa lacagta ku dirtay.
Inantaa yar hadda waa loo hanjabayaa, haddaa loo hanjabayaa. Anaa hadda anaa hadda telefoon garaya.
See loogu hanjab maaha meesha.